Xisbiga Wadani ayaa waxay xafiisyo cusub ka furtay deegaano ka mid a gobolka Sool. Waa kan wariyaha ayaga Cabdiraxmaan Axmed Olol oo halkaasi nooga soo warama.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uu hogaaminayo xoghayaha maaliyadda xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Gambadha ee gobolka Sool. Waxaanu halkaasi xadhiga ka jaray xafiis cusub uu xisbiga Wadani uu ku yeelanayo deegaankaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi.
Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, kuna soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Ilaa iyo maanta oo dhan bacadka idinkaa laydiin tumayaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Anigu xusbiga weligay waa ahaa Cabdirisaaqani dhinac taagan, weligaya waa ishayn oo xusbigaas aad baannu idiin soo dhoweynaynaa, aad baannu idinku faraxsannahay, aad baannu, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad baannu idinku kalsoonnahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga maanta martida noogu ah degmada Gambadhe, Cabdirasaaq Khaliif iyo wafdida kale ee uu hoggaaminayo. Waa u mahad celinaynaa, waana soo
Iyo waftida noo timi ee ka timi magaalada Laascaanood waan soo dhoweynaynaa. Xusbiga Wadani baanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, cudadii gacanba waanu siinaynaa, saas codkayagana waa siinay.
Shacabka reer Gambadhe sidan diiran ee ficil kale ee aad noo soo dhoweyseen.
Waxaynu rajayn doonnaa xalitaankaa Kulmiye inaad gacantiinna ku aarsan doontaan oo aad Waddani dooran doontaan. Waddanina ay ballan qaadayso hadday soo baxdo meesha ugu horraysa wax laga qabtay inay Gambadhe noqon doonto.
Waxaan ku idhaahdaa, waa aad baannu ugu mahad celinaynaa cuqaasha iyo odayaasha garabka haweenka sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hadday garteen reer Gambadhe. Ayaamahan degmooyinkii kale iyo gobolkuba waa israaceen. Xisbiga Waddani baa la guddoonsaday in la raaco iyo Hawdba.
Ugu dambeyn waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Salaan kadib, waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad noo samayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa taageerada aad noo muujiseen ee aad xisbiga Waddani u muujiseenna, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa faanna ha noqotee, codka halkan waxaan isleeyahay nina igula tartami maayo. Ragaannu waa jiraan, rag aannu u simannahay oo ordayo halkan ordaya oo xisbiyada kale ka ordaya waa jiraan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.